Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Korarso Aqoontaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Barnaamijkeennan toddobaadka waxa aynu ku soo qaadan doonaa guud ahaan beanska oo noocyo fara badan kala leh, sida digirta, faasuliyadda, harakooga, noocyo badan oo kaloo dunida laga isticmaalo, beanska madow iyo kuwo kale oo noocyo fara badan leh oo inaku aynaan isticmaalin laakiin dunida macarifka ah. Haddaba dhammaantood beanskaasi oo idinku qaarkiin a u taqaanaan harakooga, qaarkiin faasuliyadda, qaarkiin digirta, ayaa waxa ay yihiin intuba qaar nafaqa xooga leh. Waxaana lagu tilmaamaa faa'iidooyinkooda haddii aynu eegno in ay leeyihiin nafaqada jidhku uu baahan yahay. Waxa kaleeto ay ku wanaagsan yihiin beansku laguna tilmaamaa in ay yihiin sunsaarayaal. Faytamiino iyo macaadiin fara badan oo ku jira ayaa jidhkeenna waxa ay ka saaraan sunta, suntaasi oo ah waxyaabaha daawooyinka aynu qaadanno iyo cuntooyinka iyo radicals kale oo jidhkeenna ku jira, intaas oo aan faa'iido u lahayn, dhibaatooyin ay soo gaarsiiyaan mooyaane ayay ka saaraan. Waxay u wanaagsan yihiin oo culimmada caafimaadku hore ay u sheegeen, gaar ahaan kuwa nafaqadu, inay u wanaagsan tahay xanuunada dhinaca wadnaha, ambase inay wadnaha ka ilaaliso xanuunno fara badan. Waxa ay yaraysaa oo la ogaaday beanska dadka isticmaala noocyadiisa faraha badan leh in ay khatarta kansarka ay qudheedu ay ilaaliso, waa sida ay u sheegeen. Waxaa kaleeto lagu tilmaamaa in ay ka hor tagto inuu beerku xaydh yeesho, dabeetana dhibaatooyin fara badan oo halkaasi shaqadiisii uu ku yareeyo. Way fara badan tahay oo haddii aynu eegno, waxa kaloo ay ku wanaagsan tahay in uu dhinaca appetite-ka ayay u wanaagsan tahay, oo waxaa ka mid a in ay qofka siiso appetite maadaama ay calooshiisii ay jilcinayso, taasina uu qofku si fiican uu u qaadanayo raashinkii. Haddaba noocyada faraha badan leh ee uu ka mid tahay faasuliyadda amba harakooga iyo digirta kuwa madow iyo noocyo kale oo fara badaniba, intaba faa'iidooyinkoodu waa ay wanaagsan yihiin. Waxaana lagu tilmaamaa had iyo jeer in ay yihiin qaar ay ku jirto amino acidoodu ay tahay mid heer sarreeya, taasi oo faa'iido badan ula jidhka. Nafaqooyinka beanska oo had iyo jeer lagu tilmaamo in ay ku jiraan maadooyin badan oo volatile la yidhaaho, taasi oo maadadaasi qofka ay ka maqan tahay had iyo jeer lagu yaqaano in uu yahay qof daciifa oo had iyo jeer fatigue ah, amase aan had iyo jeer daalan, wadnihiisa iyo appetite-kiisuba intaba ay xun yihiin, uu yahay qof had iyo jeer isticmaala beanska. Intaas oo wax oo aynu sheegnay midna laguma arko. Macdano fara badan ayaa ku jira beanska noocyadiisa kala duwan, waxaana ka mid a macdinta zinc, iron, magnesium iyo fiberka. Haddaba waa sunsaare ayaanu nidhi, oo jidhkeenna waxa uu ka saaraa maadooyin fara badan oo sun ah iyo kemikooyin badan oo ku ururay oo ay inoo keenaan waxyaabaha aynu isticmaalayno. Sidoo kale waxa ay beansku ay u wanaagsan yihiin in uu ka ilaaliyo qofku inuu gabowsho uu noqdo iyo in had iyo jeer xanuunada caabuqa keena ay ku soo degdegaan oo kale. Waxa kale oo uu ku wanaagsan yahay Dhinaca caafimaadka, waxaana la ogaaday dadka had iyo jeer isticmaala beanska noocyadiisa fara badan ee ay ka mid tahay digirtu, ee ay ka mid tahay faasuuliyadda sidaa u taqaanaan, iyo kuwo kale oo iyakuna la mida, ayaa culimmada caafimaadku daraasado ay sameeyeen waxa ay ku sheegeen in aanu ku dhicin inta badan xanuunkan ataaga ambase wadnaha oo istaaga, stroke-ga oo ah faaliga, iyo dhammaan cudurrada ku dhaca wadnaha, haddii ay yihiin halbowlayaasha, kuwa dhiiggu isku gufeeyo iyo mashaakilka kale ee dhinaca wadnaha. Intaba waxaa la sheegay dadka isticmaalaa inuu had iyo jeer aanu ku dhicin xanuunka. Waxa uu yareeyaa khatarta kansarka, oo maanta waa aynu ognahay in xanuunno fara badan oo hore aan waddankeenna ugu jirin oo dunida uun aynu ku naqaanay in ay maanta dad badan ay dilaan. Sidaa darteed xanuunadaasi oo uu kansarku ka mid yahay ayaa waxa uu faa'iido uga yahay in uu had iyo jeer beanska oo aynu isticmaallo harakoogeennii ah iyo digirtii, faasuuliyadii iyo kuwa kale intaba inay faa'iido fara badan ay u leeyihiin, waxaana yareeyaan khatarta cudurradaasi iyo sumaha kale ee jidhkeenna ku jira ee ay inoo keenaan cuntooyinka iyo daawooyinka intaba. Dadka macaanka qaba ayaa u fiican yahay oo iyakuna isticmaala. Waxa uu ilaaliyaa had iyo jeer in uu beerku xaydhismo, halkaasna uu shaqooyinkiisii uu ahayay jidhka ee dhinaca cuntada ah uu yareeyo amba uu ku dhaco khalkhal. Sidaa darteed dadka had iyo jeer isticmaalaa aad iyo aad ayaa uga fiican yihiin xanuunadaasi inta badan in ay ku dhacaan. Waxa ay had iyo jeer keenaan in ay wanaajiyaan isla markaana ay ina siiyaan waxyaabo fara badan oo dhinaca u fiican beerka caafimaadkiisa, oo sida aynu u sheegnay ay ilaaliyaan isla markaana wixii khatar ah ee uu keeni lahaa beerka ku dhici lahaa. Waayo beerku waxa uu ka mid yahay meelaha ugu wanaagsan jidhkeenna amase ugu shaqada badan qabta. Sidaa darteedna waa xubin muhiima, inkastoo xubnaheennu aanu midna mid ka dhicin oo sida Rabbigay u abuuray mid waliba ay shaqadeeda qabato, haddana waxaa lagu tilmaamaa beerku ina uu yahay shaqo weyn uu jidhka u hayo. Dhinaca appetite-ka ayaa uu fiican yahay, waxaana ku jira fiber. Taasina waxa ay keenaysaa in had iyo jeer qofka calooshu ay jilicdo, sidaa darteedna inta badan aanay xanuunno badan aanu ku dhicin. Isticmaalka uu raashinka cunayaana ay u noqoto mid u furan oo qofkaasi uu had iyo jeer caadi u qaato. Waxa uu u wanaagsan yahay caafimaadka dhuunta iyo mindhicirada intaba, waxaana la sheegayaa in ay u wanaagsan yihiin oo maadooyin fara badanoo ku jira iyo macaadiin kaleba in ay ka ilaaliyaan inay xanuunno iyo caabuq ay ku dhacaan mindhiciradeenna iyo jidhkeenna intaba. Waxa uu kontaroola oo uu wanaagsan yahay inuu ilaaliyo dhinaca sonkorta dhiigga, taasi oo had iyo jeer uu ka dhigo caadi. Waxaa kale oo uu ilaaliyaa kansarka malawadka oo dhibaatooyin fara badan ay ka soo gaadhaan dadka qaarna ay ku dhacaan. Waxa uu ilaaliyaa xasuusta, waxaana la ogaaday dadka beanska had iyo jeer cunaa in aanu ku dhicin inay xasuus guuraan ama uu ku dhaco xanuunka asaasiqu. Waxaana ay ku yihiin hodan faytamiino fara badan iyo macaadiin. Haddii aan soo qaadano vitamin B6 iyo kuwa kale ee la midka ah. Marka aad cunto had iyo jeer beanska, tamar xoogle ayaa uu ku siinayaa, taasna waxaa ku jirta macaadiin fara badan oo ay ka mid tahay magnesiumka. Waxaanu had iyo jeer ilaaliyaa inay cuntadeennu caadi noqdaan. Waxa uu u fiican yahay dadka had iyo jeer dhiigkar kale. Waxa uu inaga ilaaliyaa in miisaankeennu uu noqdo mid caadi ah oo si caadi ah uu qofka ay uga jaro, xataa dadka cayilan. Waxaa kaleeto la ogaaday in uu ilaaliyo dhinaca difaaca jidhka iyo calaamadaha qofka gabowshaha ah. Waxa caloosha ayaa uu nadiifiyaa, lafaha ayuu xoogeeyaa. Waxa uu yareeyaa oo la ogaaday dadka dhanjafka qaba ama dadka had iyo jeer madax xanuunka ka cabanaya, dadka cuna harakooga amba faasuuliyadda iyo digirta iyo kuwa kale ee la halmaala intaba dadkaasi aada uguma dhaco. Waxa uu ilaaliyaa jidhkeennu inaa isbedelo marka dhibaata meel ka soo gaadho, uu jidhkaasna markiiba uu isbedelo. Macdanta ku jirta magnesiumka ayaa qudheedu faa'iidooyin badan leh, taasi oo mararka qaarkood dadka asmada qaba ee had iyo jeer ay u wanaagsan tahay amase dadka xiiqda qaba. Sidaa darteed ayaa beans iyagoo ah cunto jaban oo cid weliba heli karayso ayaa intaasoo faa'iido ay leeyihiin.
Bani aadankuba Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaayo.
Toddobaadka iyo barnaamijkeenna intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Hanaanka farsamada montaajka iyo iskudubaridka barnaamijka hanaankiisa farsamo waxaa kaalin weyn ka qaatay Axmed Ismaaciil Daahir iyo anigoo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.